Markan degmada Quljeed, hay-adda samafalka ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation oo ka duuleysa baahida caafimaad ee degmada ayaa ka hirgelisay waar loogu talagalay in lagu dabiibo bukaanada la keenay dhakhtarka degmadaasi. Dhismahan oo baahi weyn uu qabay isbitaalka degmada Quljeed ayaa door weyn ka qaadan doona adeeg bixinta caafimaadka ee isbitaalka, waxaana maanta si wadajira xadhigga uga jaray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal, madaxda wasaaradda caafimaadka gobolka, maamulka degmada Quljeed iyo xubno kale oo muhiima. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dhismaha waarkan iyo maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Kabaal oo ku hadlayay hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation.
Suldaan Cilmi Kabaal Foundation wuxuu ka bilaabay qaybta sadaqadda oo dadka baahan iyo baahiyo gaarkaa qaba suu caawiyo wakhtiyada Ramadaanta, sadaqad raashin iyo xaqal ciid ayuu ka bilaabay, oo ah dadka tiradooda lagu bilaabay 500, maantana wuxuu marayaa 2000 oo qofuu marayaa. Sidaa daraaddeed wax joogtaa ma aha, sanad walba waa la bixiyaa sadaqadda, tiradoodana halkaas ka soo baxdaa. Dhammaan waxaa loo qaybiyaa deegaanka intan ku xeeran ilaa Dila ayaa la gaadhsiiyaa wakhtiga sadaqadda, iyadoo taasi haddana ay igala socoto wakhtiyada maaragtay iskuullada ay jaamacadaha ka baxayaan ardayda baahidooda qoys ahaan aan maaragtay ay hooseyso, kuwaana waan ka bixinaa jaamacadaha u gudbaya galaya.
Degmada Quljeed waxaa hoos yimaada 17 tuulo. Xaruntani waxay dhex u tahay oy u shaqaysaa 17 tuulo. 17-kaa tuulo meel isbitaal wax la dhigo hadduu shuban biyood ka dhaco iyo haddii muxuu ahaa xanuuno kale ha yimaadiinba, halkanaa santarka Boorama ku xigta ah. Sidaa darteed markii hore MCH bay ahayd, muxuu ahaa Cilmi Kabaal Foundation iminka ay ku soo kordhisay, annagoo ammaanu hayna una ducaynayna hantidaa halkay ka soo bixiyeen inuu Ilaahay u labanlaabo. Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Kabaal hawshaa uu fuliyey isbitaalkaa qalabaysan in isbitaal hay noqoto ayay u gudbaysaa degmadu.
Deegaanku waa deegaanka aad abaartu uga jirto, weliba waa lagu soo qaxay. Inta yaree magaalada agagaarkeedu biqil bayba leedahay, runtii way fiican tahay, laakiin deegaanka weliba dadkii abaaraysnaabaa ku soo qaxoo dhib kalaa dul taallay. Imika waxa nagaga daran taayadii dadkii nagu soo qaxay ee ilaa deegaanka ballaadihiisa dul fadhiya ayaa ka sii daran oo aad bay halkaa dhibaata uga jirtaa.
Isbitaalka, shaybaarkii, wixii oo dhan baa hadda noo dhiman, inaad noogu dartaan kaa codsanaynaa.
Oo runtii dee maanta waar weyn oo lagu soo kordhiyey dhismaha quruxda badanina runtii uu wax weyn ka bedeli doono nidaamkii adeeg bixinta ee xaruntan caafimaadka guud ahaan. Waxaan rajaynayaa shaqadaa wanaagsan ee runtii ay ka qabteen Cilmi Kabaal Foundation ee dadkooda ay u damqanayaan in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waan ugu ducaynayaa suldaanka iyo tiimkiisa.
Tacaawanku bulshadu marka ay hal qof amba laba qof isku tagaan, ay rabaan inay wax qabtaan oo ay wax ku dhaqaaqaan, waxay ka dhalataa mudhahaasoo kalaa ka dhasha wanaag iyo sadaqada ay ugu talagalaan inay waxa ay ka mudha keenaan. Waxaana sheeg leenahayna degmooyinka kalena inay ku daydaan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina dhismahan uga mahad celiyey hay-adda samafalka ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi.
Mar labaad farxad bay ii tahay inaan xariga ka jarro halkaa dhismaha quruxda badan oo ay ku deeqeen dadka deegaanku, gaar ahaan hay-adda Kamaal Foundation, oo runtii aan aad ugu faraxsan nahay oo aan rajaynayna inay noqoto Camuud Foundationkii labaad ama ay ka horumartaba insha Allah futureka. Runtii waxaad moodaa oo ka muuqata dad isku tashaday inaad tihiin. Baahiyihiinnii oo dhan eed noo soo gudbiseen, dee xukuumad ahaan insha Allah, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, waan la wareegaynaa waxqabadkaa iyo mas-uuliyaddan annagana saaran tahay. Shaqaalahana wixii payrollkan ku dari kana kusoo daraynaa, wixii kalen mushaar u raadin karana waanu raadinaynaa, mishiinada laababka ugu horreeyaana waan ka hawlgelaynaa. Dee mar labaad waan salaamay suldaankan, waan mahadnaqayaa.